Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin iyo xaajigayga.
Okay, asxaabta sharafta leh, aad baa u mahadsantihiin 100%. Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idinku faraxsannahay sida aad noogu faraxsan tihiin.
Aada iyo aad.
Maasha Allah.
Asxaabta nala soo wadaagaysa qisooyinka xanuunka badan, aadaa u mahadsantihiin. Qisooyinkiini waa soo wadnaa, mar kastana waa soo gelinaynaa insha Allah. Hana daahsanina, noo soo duceeya. Aadaa ini jecelna. Haye macaano, caawa maxaan wadnaa?
Caawa waxaan wadnaa qiso aada iyo aada u xanuun badan 100%. Runtii qisadan waxay magaceedu waxa weeye 7dii sano oo walbahaarka. Horta qisooyinku waxaan uga sheekeyneynaa
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Inta badan waxaa dhacda barinay, waxaan ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed in dhibaato lagu hayo. Xataa waxaad ka garan kartaa marka ay qiso kuu sheegayaan, waxay ku oranayaan magacayga ha sheegin, meeshaan jooga ha sheegin, magaalada ha sheegin, wax kala bedel oo magaca oo kale ha sheegin.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Okay, magaaladu hadday Gaalkacyo tahay, Garowe ka dhig. Hadday Garowe tahay, waxaa ka dhigtaa maaragtay waxaa ka dhigtaa Laascaanood ka dhig.
Hadday Hargeysa tahay, Laascaano. Hadday Xamar tahay, Beledweyne. Macnaha kala babedela.
Kala bedel. Hadday sheekadu Kambaala tahay, waxaa ka dhigtaa New Zealand. Macnaha magaca uun bedel magaalada.
Aada iyo aad. Magaceennana qariya.
Magaceenana qariya. Marka waxaad dareemaysaa markaan weydiino oon idhaahno sababta idinku kalifaysaa maxay tahay, gabdhihii waa baqayaan. Baqdi iyadoo waxa ay ka sheekaynaysaa wax runa ay tahay oo kelmad been aysan ku jirin, haddana waa baqayaan.
Waxayna ku leedahay familkayga iyo
Meelahay ka baqaysaa familkayga iyo dadka i yaqaan iyo macnaha cabsi aada u daran baa ku jirta.
Aad iyo baa haysa. Aada iyo aad.
Aada iyo aad.
Ilaahay cabsida hanaga saaro.
Ilahay cabsida ha naga saaro. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala qisadii.
Qiso xanuun badan.
Qiso xanuun badan weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabaynaa gabarba iyadoo yar Soomaaliya laga soo kaxeeyey, ilaa da'da 6da sano meelahaas iyadoo jirta. Afrikadaas waddan ka mid a baa la keenay. Way ku barbaartay gabadhii.
Aada iyo aad.
Haddii ay ku barbaartay, nin ka weyn xoogaa in fiican ka weyn oo dee tusaale ahaan qiyaastii hadday 18 jirto, nin 40 jir meelahaas ah oo xoogaa si fiican uga weyn waa dhali karaa ayaa lagu daray oo ay qaraabo yihiin, qaraabo macnaha reer Berberooni isla yihiin. Markii ninkii lagu daray, ninkii waxay u dhashay ilmo. Kii oo 1 sano iyo bar u jira ayaa haddana waxa dhacday in mid kale uu calool galay oo ay kii labaadna Dhashay.
dhashay. Maasha Allah.
Kii labaad hadday dhashay, gabadha marka walaalaheed waxay jiraan wadamadan qurbahay soo jiraan, weliba America, qaaradda America ayay jireen. Qaaradda America markaan dhahno way ballaaran tahay, marka waxaan kusoo koobaynaa North America ayay jireen. Walaalaheed iyo de ehelkeed, qaraabadeed. Haddii ay gabadhii soo gabadhii waxaa loo diyaarshay line iyo wax saasa bay isku programmisay. Ninkii line buu u gaday 25, 24,500 ilaa 25,000 inta udhaxaysa ayay ahayd lacagtu uu ka bixiyey. In yar kadib gabadhii uur yar bay yeelatay, fiisihii baa usoo baxay. Markaas uur yar oo bilayaro ah oo kii saddexaada bay yeelatay.
Bay leedahay.
Markay uurkii yaraa yeelatay ayay fiisidii baa usoo baxday. Markay isdiyaarin iyo wax gashay oo bay waxay damacday alaabaheedii iyo guriga yaalyaalay Inay gadgadato.
ha, inay gadato.
Iyadoo alaabaheedii iska gadgadanaysa, waxaa jiray alaab qolo qaraabadeedii si gaara iyada ugu soo gaday oo meelo kale oo qurbaha looga keenay ayay baa u taalay. Alaabtaasay waxay damacday inay si gaara u gadato. Odaygeedii wuxuu yidhi, "Ha iga gadin, anaa u baahan." Intaa kadib Boqoradan ku wareejinaya, haye.
Aada iyo aad. Waxay tiri, maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan alaabtan ku falayaa, waxaan rabaa in aan guursado. Gabadha waxay tiri, waa maxay oo maxaa guur kugu jarabay? Anigaaba hadda cusub, anaaba hadeer alxamdulilah laba ilmood ku hayo oo yaryaroo murjaca, kii saddexaad hadda caloosha iigu jira, maxaa ku waalaya ku hay? Haddaan taga wadankaasna dee waaban kuu dacwoonaya. Marka ninku nin ganacsadaabuu hayo, inuu qurbo iyo waxaasba dee asagu uma hanqaltaagan.
Hamigiisa ma ahayn.
Ha. Marka wuxuu yidhi, may, anaa u baahan, igama gedi kartid. Waxay tiri gabadhii, waan cararay, waxaan u tegay islaan aan saaxiib nahay oo marna deris aan nahay, marna saaxiib isku dhow.
Reer Berberona aan isla nahay.
Markaas waxaa dhacday in islaantii aan u sheego, iri, habararay, waana saaxiib baan nahay, bay tiri. Maxaa ninkan waxaasuu ileeyahay, anigana gabar yar baanahay, maxaa Ha, Ha, maamadii way u timid, waxay ku tiri, maxaa kugu kalifay?
Macnaha la tashi. Way la soo tashatay.
Gabadhaadu hadeeray kaa tegaysaa, wayna ku imaanaysaa ama way ku wadan doontaa, maxaad niyadda uga jebinaysaa? Wuxuu yidhi, gabadhan ayadoona ayada maba aqoonba markaan gabadhan hore u qabi jiray.
Waa laga xaq badan yahay gabadhan, waa laga xaq badan yahay, sababtoo ah waaba laga horreeyeyba. Markaana ma qabo, ogow, usaa leeyahay maba qababa, wuxuuna leeyahay taasaa xaq badan because iyadaa ka horreysay.
Aada iyo aad, macnaa hore usoo guursaday, hore u kala tagan, haddana wuu ku noqonayaa. Marka waxaa dhacday gabadhii waxay tiri, qalbiga dhaawac iga gaaray, ilmihiibaa markaa barta anoo taagan baa ilmihii iga dilmeen. Dhakhtar baa laiila cararay, ilmihii adiga sidiiba iiga soo dhamaadeen, waa laiga soo xaaqeen.
Fooday taagnaayeen.
Dee masayrku xun waye. Way carar gabadhii, dhakhtarkii marka la geeyay, ilmihii adiga kasoo dhamaadeen, gurigeedii baa la keenay, fiisadii isla markiiba dhac, waa soo dhooftay gabadhii. Ninkiina sidiibuu gabadhii kale u guursaday, gurigeediibuu ku aroostay, gabadhii sidii bay qurbaha usoo gashay. Marka qurbaha soo gashay wuxuu ku yidhi
Dhowr Dhowr wadan bay marka waxaa jira digarogad, dhowr wadan bay transit ku noqnoqotay si ay u digarogato. Dee qof wadan hebel transit ku ahaayo, kan ku ahaayo, kan ku ahaayo, kan ku ah, kan ku ah, xoogaa shakigu wuu yaryahay.
Aada iyo aad.
Wadana dhowra bay transit ku ahayd kadib, haye.
Marka waxay markay soo baxayso wuxuu ugu hanjabay, ballan Ilaahay weeye, wadan kastoo aad ka degtid in aan dhalashada ciyaalkaaga iyo baasaboorka wadankaana ku joogtid iyo dhalashada iyo kulli inaan kaa hormariyo oo aada wadanna calfan, ballan baa kaaga qaadan.
Muxuu uga bixinaya lacagta marka? Su-aasha aniga isweydiiyey waxay tahay, ninkan why buu uga bixiyey 25,000 oo dollar?
Macnaha wuxuu uga bixiyey dee xaaskiisii uu jeclaabay ahayd, ayaduna dee ma islahayn ninkaagu naag buu guursanaya. Markuu naagtan guursaday gabadha Qalbigaygiiba waa ka jaray dhahday, qof dhintay oo qabri galay baan kasoo qaaday.
Bay xanaaqday.
Qofka hadduu dhinto miyuu soo noolaadaa?
May.
Soo sidaa kuma tegin, sidaasoo kalean kasoo qaaday bay dhahday. Wuu i arkay macnaha inaan niyadeydii oo dhan kala laabtay.
Dumarow, dumarow, ka daaya sidaas, afar baa Ilaahay u baneeyey ninkii, war ka daaya sidaa oo ka daaya.
Hadda ma ilaa sagaalnaa rabtaa?
Maxay ka fiirinaysaa? Maxay ka fiirinaysaa?
Wallahi sida gabadhaas qalbiga kaa laalaabanaya, afar afar baa ku qarowda 24-ka saac.
Okay.
Maxaa afar barwaaqaa ku jirtaa? Bidaar baa rabtaa miya?
Okay.
Macnaha timihii baa kaa batay.
Okay.
Ya.
Okay.
Wallahi bidaar bidaar loof baa noqonaysaa. Marka gabadhi waxay tiri, markaan soo baxay waa lay qabta, anigu waxaan u jeeday bay tiri markaas wadanka laygu qabtay wadan ahayn hamigeyga iyo socodkaygu ahaa. Waxay tiri wadan Yurub kamidaa dhab laygu siiyey dhahda, waa lay qabsaday. Markii lay qabsaday booliskii baa ii yimid.
Fashilantay macnaha.
Ha, booliskii baa ii yimid, baasaboorradeydii waxay tiri musqushaan galay, waa jeexjeexay, musqushaan ku riday bay dhahday. Booliskii waa ay qabtay, waa lay kaxeeyey, immigrationka lay geeyey anigii ciyaalkaygii. Waxaa dhacday bay tiri markaas in markaan saa immigrationkii u tegayba aan dhibaatadeydii waxay iga sheegtayba sharcigii horaa laiga siiyey, maba sugsuginba, wax yar baaba sugayay dhahday, ma badnayn.
Dhac.
Sharcigii markaan qaatay bay tiri isla markiiba guri baa lay siiyey. Wax yar kadib haddana dhac waa la ii yimid iyadoo baasaboorradeydii iyo baasaboorradii ciyaalka lala ordayay.
Iyadu waa caraysan tahay marka.
Lama hadasho ayada.
Lama hadasho.
Marka waxaa dhacday waxay tiri anuu lama hadlo, juuq iyo jaqo ma dhaho asagii. Gurigaygii baan degay, alxamdulilah, waxbarashaan bilaaba iyadoo iga qasnayn bay tiri ba galab guriga laygu soo garaaca, gow gow.
Nimankii dhaadheeraa.
Yaa waaye? Mise waa nimankii dheerdheeraa. Waxaa laygu yiri bay tiri, saaxiib, been baa sheegtay, waa kuwaan baasabooradaadii, waxaad ku dhalatay wadankaa hebela, halkaasaad ku noolayd, dhalashadaadi waa kaas, baasaboorkii aan ku siinay iyo deganaashihii waa kaa ceshan. Hadda lug hadaa wadanka uga bixi lahayd iyo haddaa joogi lahaydba adigay qusaysaa, gurigaana noo banaan.
Waxay tiri waan naxay, waan fajacay. Waxay tiri biilkiiba marka kow waxay ka bilaabeen ilaa biilkii iga goostaan, guri kiradiisiiba iga goosteen, cuntadiiba iga goosteen, iskuulkiiba ciyaalkii laiga soo ceyriyey, anigina iskuulka waa laiga soo ceyriyey. Waxaan la hadlay bay tiri marka waalidkay iyo walaalahay oo qurbaha ila joogay. Markaas waxay tiri waxay ii qoreen guri kiradiisa ilaa iga soo bixiyaan, biilkii caruurtana ay soo direen. Asaga waxay tiri $1 iima soo dirayo oo salaamu calaykum bas ma dhahno. Sida anoo ku joogay tiri oo iska niyad jabsan bay haddana waxaa anu waa inkiri bay tiri, waan inkiri. Waxaan ku iri waxaan waa wax feega oo lasoo sameeyey, anigana maxay ahayd sawirkayga waa yahay, laakiin waa wax feega, waxba kama jiraan. Wax yar markii waa lagu noqday, ha asagii baa lagu warcashay.
Waa waxaan hadda
Waxaa la yiri feeg maahan baa horta laygu yiri bay tiri. Asagii baa lagu warceliyey. Wuxuu soo diray bay tiri dhalashadii ciyaalka iyo isbitaalka ay ku dhasheen iyo xaafadii aan deganeen iyo wixii oo dhan, ila wadan sharciyeysan bay deganaayeen. Dhac maxaa ka nool marka hay macaano.
War ma lahan dee, waa aakhiraysatay, saasay ku aakhiraysatay. Waa ahaatay gabadhii muddo ayay waxay ahayd marka sharci la-aan, oo muddo dhowr sano ah bay waxay iska ahayd sharci la-aan. Dhowr sano gabadhii silicaasay ku jirtay.
Waxay tiri marka anigii markay dhibaatada igu dhacday bay tiri nimanka dheer dheeraa waa iisoo noqdeen, gurigii waa layga saaray, waxaa lay geeyey camp, waxaana laygu yiri waxaa lagugu celinayaa wadankii aad ka timid. Waxay tiri walaalahay iyo ehelkay baan u sheegay dhibaatadaas igu dhacday, saas weeye. Haddana gurigii waa layga soo saaray, camp baa lay geeyey, waxaana lay leeyahay waa lagu celinayaa oo wadanka Africa ah ka timid baa lagu geynayaa. Walaalaheed waxaa loo soo diyaariyey nin wada oo wadankii walaalaheed joogaa nin geeya. Waxay tiri ninkii alaab baa layskugu soo kay habeeyey, waa la ii yimid bay tiri. Waxaa ii yimid wiil walaalkaya iyo nin kale oo la socda. Waa lay waday bay dhahday.
Hal faagan bahalkan ciyaalka lagu kaxeeyo, gaariga ciyaalka lagu kaxeeyo oo la saaro, ilaa Soomaaliya waa xambaarsan jirna moogtahay, qurbahan lama xambaarahe, wax la saarsadaa gaari lagu riixo oo yara. Gaarigii yarka ahaabaa labada ilmood u saarnaayeen. Waa baxeen wadamada Yurub ka mid a ayliboorkiisay galeen iyagoo wata ninkii waday iyaga, walaalkeed iyo iyadii. Waa soo baxeen, meel bay istaageen. Markay intii ay sugayeen diyaaradda iyo meesha laga baxo iyo waxa intay sugayeen bayba meel dhigatay. Xariifad kale oo wareersan baa faagankii iska jiidatay.
Oo hal cunug uga tagtay meesha.
Hal cunug, laba faagan oo isu eg miyaa ahaayeen ma garanayno, laakiin kii labada cunug saarnaayeenna waa qaadatay. Iyadana geeleedaa cirka lagu maalayay. Tanna sirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa, ma garanaysaa? Sirteedii baa hawada lagu maalayay moogtahay. Qoftaan iska silcsan oo kaamka muddada ku jirtay oo rafaadsan oo ma garanaysaa cirka loo fiiriyey wey moogtahay. Wiilkii la socday baa wuxuu yidhi masayrna waa hayaa oo aad buu masayrsan tahay.
Masayr baa haya. Masayr xun baa haya. Walaalaheedaa garab siiyey, laakiin masayr xun baa haya.
Ah, waa masayrsan tahay. Wiilkii walaalkeeda ahaa oo la socday baa wuxuu yidhi Iyo ninkii, maya, horta ninku wuu aamusnaa, laakiin wiilka walaalkeeda ahaa wuxuu yidhi, "Nakaalay, maxay tahay ilmaha kaas?
Iyo ninkii.
Muxuu yahay halka xabo ilmaha?" Markaasay tiri, "Waa labadii ilmood." Naa fiiri buu yidhi, waka waa laga daba orday ba.
May, marka waa lagu soo kari waaye halkaygi waa ilmahaygii bay taagantaha cunugaas.
Waa laga daba orday, waa ilmo cad, waa laga daba orday, waa la soo ceshay. Tii iyadana sirteeda hawada lagu maalayay baa laga soo reebay oo la yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Fiiri waxaa sideed." Hoogay bay meeshii ka tiriyo, dib baa loo soo ceshayo, keedii bay qaadatay. Ninkii abowheelowgii wadaayey oo dee ma garanaysaa, ninkii oo cacada hawsha ku geynayay meesha, wuxuu soo istaagay, qoftan caadi maaha, waa qof wax weyn ka qaldan yihiin, waa qof maskixiyan aan u dhamayn, sababtoo ah cabbaar bay ku murmeen, bahalkaagii weeye iyo maaha iyo wakaa.
Macnaa caruurtaadii weye iyo maahan.
Ma aha iyo waaba hal ee say carruurtaadii ku yihiin. Marka wuxuu yidhi qoftaani qof caadiya maaha, ma dhamma macnaha. Marka meelo badanna waa la marayaa.
Ciyaalkuna afka wadankay ku hadlayaan.
Ciyaalkuna waxay ku hadlayaan afka laga kaxay, wadanka laga kaxeeyey, luuqadiisii bay ku hadhadaaqayaan oo ku hadlayaan. Marka caruurtuna inay wadankaa ka yimaadeen luuqadooda waa la fahmayaa. Gabadhuna in adeero dee waa waalan tahay, in adeero walaashaa ha igu dilini, Inagu kala kaxee. Adigu meeshii baa laga soo ceshay.
Guriga kaamkeeda lagu soo ceshay.
Waxaa lagu soo ceshay kaamkeedii, iyadoo oo dibu joogta oo sideed isaga silicsan. Marka wuu soo wacay, wuxuu yidhi, "Walaalay, icafi," iyo arrimo noocaas uu sheegay. Markuu yidhi icafi kadib buu wuxuu u hoosgeliyey wiil la yidhaahdo hee Qaloocow baa ii dhashay. Qaloocow waa iska leeyahay, dee magaciisi buu u sheegay. Wiil Qaloocow la yidhaahdo baa ii dhashay. Xanuunna wuu u sheegayo, cusbitaal baan galay, ii dacwo, ii ducay, laakiin hadda waa roonaaday. Iyadu waxay u qaadatay inuu u faanayo oo wiilka Qaloocow ah ugu faanayo bay u qaadatay, laakiin saasay tahay waa iska cafis. Muddo kadib haddana mar dambuu xanuunsaday. Hadduu xanuunsaday, waxaa dhacday inuu isagoo xoogaa yar xanuunsan buu wiilkii yarka ahaa, Qaloocow ahaa, buu kor u qaaday. Qaaditaankii uu ku qaadayba dee operationkii, qalliinkii lagu sameeyey iyo wixii iyobaa saa u kala bahalkiyoobay.
Dhakhtar buu galay, wax yar kadibna waa dhintay.
Dhintay.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad.
Gabadhii marka maxaa ku dhacay? Gabadhii ninkii sidii bay adigu macnaha uga samirtay, sidii bay ninkii uu ku dhintay, maca salaama.
Markaas ayaa waxaa dhacday ninkii, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Wiil ninku marka wuxuu lahaa meel maaragtay meherada iyo wax saasuu lahaa. Isagoo ninku meheradiisii dee buu ka dhintay, maogtahay? Wiil walaalkiisa marka baa xoolihii gacanta ku hayay. Isagii baa marka wuxuu u bilaabay inuu soo biilo oo guriga maaragtay gabadhii gurigii kiradii iyo ka bixiyo.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Adigu calaa iyo kulli xaal, dowladdii muddo gabadhii aad iyo aad ay u rafaadsanayd ayaa maaragtay waxaa ku dhacay in Ilaahay dib ugaga soo qaaday Sharcigii oo ay u yimaadeen oo sharcigii gacanta ka geliyeen.
sharcigii. Iyadii ciyaalkii.
Iyadii iyo caruurtiiba. Haye.
Alxamdulilah, way soo kabatay, sharcigeed waa heshay, waxbarashadeedii bay bilowday, shaqay bilowday, ayadoo aada iyo aada u nibcaysan oo wanaagsan oo ninkiina dee uu dhintay ay ka samirtay. Waalidkeeda galab soo wacay, waxay dhaheen, "Monday intaasoo sanaa joogtaa wadankaas."
Laakiin aan dhex kaa dhex gale, ma la oran karaa waddankan aynu joogno iyo waddankaas waa kala sharci? Sababtoo ah qofka weyn haddii sharci loo diido, carruurta yararka iskuulka waa dhigtaan dee, carruurta iskuulka lagama reebo.
Wallahi waa laga yaabaa inay kala sharci yihiin marka.
Kaas maadaama iyadiina dee laga reebay, carruurtiina loo diiday sharci, loo diiday iskuul.
Aada iyo aad. Marka waxay dhacday, waxaa dhacay bay tiri in waalidka ay dhaheen, "Monday waa kuu duceyneynaa, intaasoo sanabaad maxay ahayd aadan nin la noolayn, awlaad baad u baahan tahay hadeer adoo haysta. Marka Monday ninkaas oo shaqaysto oo nin wanaagsan oo aan aaminsanahay inuu ku dhaqanayo baa rabnaa oo isla reer yaanya isla yihiin."
Reer Berberooni xabad ah oo magaalada joogta, ilaa Berberooni kama dhamaata eh.
Baa waxaa la yidhi haye, waxay tiri, "Haye aabaad iyo hooyo, haddaad iigu ducayseen dee anigu hadalkiina hadal ma dul saarayo." Gabadhii wiilkii baa lagu meheriyey, alxamdulilah.
Gabadhii marka waa la aroosay, waa la meheriyey. Meherkii markii uu dhacay, waxay qisada noogu dartay gabadha meherkoodaa dhacay, laakiin ismay arag, maadaama isagu uu tuulo joogay, iyaduna magaalada weyn joogtay. Laakiin qalabkii dee wixii dhaqaale iyo wixii way soo dirdireenoo aqalkii iyo waa la gaday, dhag dhag dhag. Gabadhii gurigeedii waxeeda iyadoo diyaarsatay oo sheekadu aroosku taagan tahay ayaa wiilkii waxaa ku dhacay, wuxuu deganaa guryahan kala sarreeya oo halka maaragtay hoosna wuxuu ku leeyahay jikadii, korna laga yaabo inuu fadhigii yaalo.
Fiilo.
Fiillo weeye. Marka kor jaranjartii buu ka soo dhacay, xangullaa go'ay marka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wiilkii marka diyaarad baa lasoo saaray, magaaladii weyn baa la keenay, helicopter ambulance lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaaladii. Ilaahay mahadiis, wuxuu bilaabay inuu surka nuuxnuuxiyo, hadalkiina waa usoo noqday iyo garbaha iyo surka hadda wuu nuuxnuuxin karaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu si maaragtay step step ah, tartiib tartiib usoo laabanayo, because awal hadal ma lahayn, wax dhaqaaqa ma lahayn, laakiin wuxuu bilaabay inuu surka nuuxnuuxiyo, kadibna wuxuu bilaabay inuu hadlo.
Usoo Ilaahay.
Garbihiina hadda xoogaa nuuxnuuxsi yar bay bilaabeen, gacmaha iyo wax inta kalese Waa meyd yaalla.
Waa meyd.
Marka insha Allahu tacaala gabadhaasi qisadaa waxay uga Gaaladii baana haysa oo xataa iyadu ma hayso.
Gaaladii baana haysa. Waana qof islaam.
Waana qof islaama.
Wiil Soomaaliyeed.
Gaaladii baa haysa, Wiil Soomaaliyeed weeye. Gaaladii unbaa saxaro ka tir, maaragtay, wax walba ma garanaysaa, u qobeynaysa, ma garanaysaa, islaantiisii xataa Gacanta kuma hayso, cid kale gacanta ku haysa.
looma ogola.
Marka hadafka iyo ulajeedada laga leeyahay waxay tahay bal Horta marka koowaad wiilka walaalkeena oo Soomaaliga ah oo muslimka ah in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, Ilaahay inaynu u barino.
Ilaa u duceysaa. Aad iyo aad.
Ilaahay waxaa ugu horeeya.
Asagoo Soconaya oo miirkiisa iyo maskaxdiisuba taam tahay buu isiri guriga kor. Intaasay jirtaa.
Intaas jirtaa. Marka waa marka koowaade Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbi waxaan ka baryaynaa In Ilaahay caafimaad siiyo taam ah.
Ilahay inuu caafiyo. Taam ah.
Annagu kow Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ugu soo celinaynaa, Ilaahow qaadirow, adigaa awooddaada koonka ay camintay, Ilaahow awooddaadu aday ballaaran tahay, caafimaad taam ah Si idinkana walaalayaal waxaan si maaragtay habsami leh oo niyada idinka codsanaynaa qof walba oo qisadan dhegeysta Inuu oo islaama inuu walaalkeen u duceeyo in Ilaahay uu ka sara qaado, Siina sheergareeya si ay ummad badani ugu ducayso.
Si. Oo islaam. Siina gudbiyo. Aad iyo aad.
Wallaahi ilaa iyo intii gabadhaasi qisadaa noo sheegtay, Ilaahay ha u miciino qalbigeedana, Ilaahay ha daaweeyo. Jaranjartaan ka degi jiray aniga. Guriga aan deganahay waa saddex dabaq, jaranjartaan ka degaa. Baarin iyadoo wiishka raacaysa baan anigu ka degaa. Hadda markaa damco ka deg, sidii wiilkii miyaa rabtaa bay tiraahdaa, kaalay soo ful mararka qaybtood. Marka Waa xanuun weeye.
Ana waa xanuun wey.
Ilaahay aynu uga barino. Waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nool.